Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan warka MVTV. Qodobada aan idin heynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo wadahadal la yeeshay dhiiggiisa dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen in la joojiyo dhiigga ku daadanaya dalka Yemen. Wasiirka oo la hadlay Reuters inta uu ku guda jiray wadahadallo uu la yeeshay dhiiggiisa dalka Maraykanka ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay joojinta in awood loo adeegsado Xuutiyiinta Yemen kadib duqayntii xalay Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Lavrov waxa uu dhiiggiisa ku booriyey in dhiigga la joojiyo, weliba dhiigga Yemen ka daadanaya, islamarkaana loo rogo howsha wadahadalla siyaasadeed si xal looga gaaro arrimaha murugsan ee Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Canshuurta degmooyinka dalka Finland ayaa waxa ay ka taagan tahay dood aad u kulul. Xubnaha xisbiyada muxaafidka ee ku jira baarlamaanka dalka Finland ayaa ku kala qaybsamay kordhinta canshuuraha boqoleyda degmooyinka, inkastoo musharaxiinta muxaafidka ee hadda ay doorbidayaan in aan waxba laga bedelin canshuuraha tirada badan ee degmooyinka lagu hayo. Musharaxiinta xisbiga Kokoomus ayaa si weyn u taageersan bayaanka, laakiin xisbiyada Vasemmistoliitto iyo Cagaarka ayaa waxa ay dalbanayaan in canshuurta la kordhiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn aan horey loo arag in ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Maxamed, ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in duqeynta ay iska kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka. Waxa uu xusay in duqeynta ay geysatay burbur iyo khasaare gaaray maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa la tuhunsan yahay in duqeynta ay ku dhinteen horjoogayaal sarsare, sida uu afhayeenka sheegay. Warka MVTV na waa naga inta.